Khalkhal amni darra hadday ka jira waa taaganna. Waxaana diyaar u nahay mar walba dalkayaga, dadkayaga iyo ciiddayada inaan difaacno. Meeshaan waxaan u soo aaday saaka safarkayagu ahaa khalkhal amni darro oo burcadbadeed ka wato. Burcadbadeedii Ilaahay mahadii indhaha iyagu isma qaban. Burcadbadeedda waxaan leenahay wixii na maqlo ama na arkaya yay isku imaan deegaanada, yay isku imaan meeshay laga qaadaya alaaba iyagaa yaqaan meeshay ku xiranay, laakiin waa ka caagan tahay degmada Tawfiiq, tuuladan hoos tagtoo Dhanaane iyo aagaarkeeda.
Annaguna waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland, maadaama degmadii ay naga codsatay inaan daa ciidamada daraawiishta nahay, inaan isoo eegno xeebta, fiirino iyo nimanka burcadbadeeda ah oo dhowr jeer hore xeebta ka rartay, ciidan ka diray, haddeerna laleeyahay markab bay ku soo xireen. Nimankaasaanu soo aadnay hawshooda. Waxaan leenahay marka meeshaan burcad looma ogola degmada Tawfiiq inta hoosta.
Meeshaan waa xeebta Marsada ee Ceeldhanaane weeye. Annagoo saaka waxaan ka soo baxnay safar howlgal ee burcabadeedka ah baana u soo aadnay saaka. Degmada Tawfiiq baan ka soo tagnay. Ilaahay wuxuu yahay markabkii la sheegayo oo jariifa oo qolo burcabadeeda wadato waa meesha laga sheegay, isagaan soo aadnay. Allaalay ciddii burcabadeeda afar dambiyeedkaa ku jira oo aan ku qabanno waxa weeye maxkamadaanu geenaynaa, sharcigaanu marinaynaa, waa la qabanayaa, xabsigaa la geenaya. Kii diraha oo dagaal isku dayana waa la dilaya. Looma ogola dhulka wax fayrisa oo dhulka iyo deegaanka nabadgelyo iyo amni xumo keenaya. Waxaan leenahay ciddii falkaa ku jira ka waantoobaayna leenahay marsadaan iyo deegaankaana inaad kaga tagtaan waa laydin rabaa. Qof allaaliyo qofkii allaale oo burcabadeeda oo deegaankaa lagu arko, ciidamadu waxay amar ku qabaaniin inay meesha ku arkaan ay ku qabtaan. Kii dagaal sameeyo isku dayana diyo male, waa la dilaya. Intaa waxa weye